Raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa baaq inaan ugu diro xaalado dhacay dowladda federaalka ah iyo dadka ay dhibaatada ku dhacday deegaankooda Leega iyo Yaaqbari Weyne iyo Beled Amiin iyo Goobaanle. Sidaad ka warqabtaan, dad rayid ah, xoolo dhaqato ah iyo dad aan guurto ahayn oo tuulooyinkii iyo degmooyinkii Yaaqbari Weyne iyo Leega iyo Goobaanle degan iyo Beled Aamiin ayaa nimankii nabadiidka ahaa muxuu ahay ay ku tarax tageen oo ay guryihii ka gubeen oo ay xoolihii ka dhaceen oo muxuu ahay dadkii ay laayeen. Inta hadda liisoo xaqiijiyey, shan qof ayaa geerida ay maraysaa. Geel aada u tiro badan oo ilaa iyo 30 ulood ah, 30 ulood macnaha waxaan ku qiyaasi karaa ilaa iyo 35 kunoo neef oo geel ah ayay dhaceen oo ugu xeraysan meel muxuu ahaay aan sidaa ugu sii fogeen meelihii ay dhibaatada ka geysteen. Nasiib darrada jirtaa waxaa weeye, dhulka ay guryaha ka gubeen waa dhulkii iiga ay haysteen, ay xoogga ku haysteen. Dabcan dadka deegaanka qalad way lahaayeen markii ugu horeysaba nimanka nabadiidka ah inay ka tashtaan oo ayna soo dhaweysanin ayay ahayd, oo waxay ay ka dhigteen amaba ay ugu yeereen magacii muxuu ahay ansaarta oo kale ay noo yihiin ayay yidhaahdeen. Maanta markay baahdeen oo meel walba dowladda ay ka soo xirtay oo meel walba ay muxuu ahay dhibaato ay kala kulmeen oo cerka laga duqaynayo oo ay saadki waayeen, ayay xoolihiinnii xalaashadeen nimankii shalay ansaaraad noo tihiin lahaa. Marka waxaan rabaa oo aan rabaa inaan baaq u diro dowladda federaalka. Dowladda federaalka, dadkaas maatada ah qalad ha jiro, laakiin dadka maatada ah ee xoolihii laga dhacay ee wadooyinka daadsan ee xataa inay kusii noolaadaan tuulooyinkii ay joogeen iyo dhulkii xoolaha ay ku ilaashinayeen inay kusii noolaadaan loo diidan yahay, in la caawiyo. Waxay u baahan yihiin raashin, waxay u baahan yihiin rasaas ay isiga celiyaan Shabaab. Haddaanan maanta laga faa'iidaysan oo aan dadkaas loo hiilin, Shabaab waxay noqonayeen kuwa uurkeenna daga ayay noqonayeen. Dadka deegaanka ee shalituu dhulkooda kusoo dhaweeyey nimankaas Shabaabka ama raalliga ugu ahay inay la joogaan, waxaan leeyahay wax idiin hersan oo kale ma laha. Mar haddii gurigaaga la gubay, xoolahaadii ari iyo geelba lagaa qaaday, lagu yiri adoo cayr ah xataa ma sii joogi kartid deegaanka lagu yiri, wax kuu hersan ma leh oo keliya oo aanan ka ahayn inaad dagaalanto oo aad iska kaciso. Waxa aan la hadlayo ma aha kuwa dhibaatada bese ay ku dhacday ilaa Manhiiraan ilaa iyo meesha ay wax ka dhaceen ilaa Mikismaayo ayay idiin dhexdegan yihiin. Meelaha ay ku badan yihiin waa deegaankiinni. Dadka aan la hadlayana waa is yaqaaniin. Waa inaad iska kacisiin, waa inaad u midowdaan, waa inaad la dagaashaan. Haddii shalayto aad lahayd nin muslimna ma la dagaali kari, muxuu ahaay dadkan dad muslimiin ah ay iskuin sheegeen, maanta xoolihiinni ayay baadil ku cunayaan, xoolihiinni ayay naxariis darro ku cunayaan. Muslimnimadii ay sheeganayeen waa idiin caddaatay waxa ay tahay. Waa inaad kacdiin oo aad la dagaashiin si ay dowladdiinna idiin caawinto. Dowladdiinna waxay idiin caawinaysaa markaad Shabaab la dagaalamaysaan, si kale oo ay idinku caawini karto ma laha. Waa inaad iska kicisaan oo aad la dagaashaan oo aad dishaan. Korkooda bir kuma gaaro, adiga korkaaga maqaar inuu yahay, iyaga kooda bir kuma gaaro. Waxaa weeye qoriga aakaa aad wadataa, aakaa ay wataan. Deegaanka adaa uga aqoon badan, adaa shalay meeshaas muxuu ahaa Ilaahay iskugu makaaneeyey, adaa uga aqoon badan. Quracda iyo geedaha hoostooda iyo showliyaasha ay alaabta dhigteenaa taqaanaa. Showli hebel ay xoolahooda ku jiraanaad leedahay, adaa yaqaana, adaa la dagaalami kara. Dowladdu waa un ku caawini kartaa oo keliya. Haddii aadna taa samaynin, walaalayaal, wax haba yaraatee xildhibaanna askuu qaban kara male.
Dowladdaadana waxay kuu qaban karta malahanayo. Waa inay is abaabushiin xoolihiina meesha lagu haya, idinkoo 2000, 3000, 4000, 5000 ah, inaad xoog ku jirtiin, aada xoolihiina soo furatiin, aada iska celisiin. Waxaan idiin sheegayaa oo xaqiiqo ah oo idinkan aad ii markhaati furaysaan, dhulka aad degan tihiin oo dhan waxaa xorayn karay inta Yaaqbiri Weyne deganeed, magaalada la gubay ee Yaaqbiri Weyne intii deganeed besaa idin xorayn kartay. Maanta Shabaab waxay yihiin waa idiin caddaatay. Ninkii shalito nabadoonkii lahaa Shabaab waa muslim, muxuu ahay, annagana ansaartiaan u nahay, ninkii lahaayow maanta ishii bugtay ku bakaacso. Doqonta waxay tidhaahdaa aan lagaaga darin ayay udaab, muxuu ahay, udaab yaraysataa. Adeer, wax lagaaga daray qofka markiis leeyahay waa liiga daraa, waa markay wax baaqi u yihiin. Maxaa baaqi kuu ah? Xoolahaada yaa la dhacay, gurigaaga yaa la gubay, dukaankaaga yaa soo xirtay, adoo ceyr ah oo aan xoolo haysanin inaad ku noolaato dhulka yaa lagu diidiyahay oo lagu yiri haddii berri lagugu arko waa lagugu dilaa. Marka waxa baaqiga kuu ah oo aad dagaalka u diidayso maxay tahay? Waxaan idiin caddaynayaa, haddaad u soo jeesataan dagaal, dowladdiina waa idiin caawinaysaa. Shabaab idinka unbaa bixin kara. Aan run usu sheegno, yaanan muxuu ahay usu majaawaleynin. Ha laga qayb galo nin walba jihaadka oo xaqa ah. Waa kaa jihaadka xaqa ah, waa markii gurigaaga iyo xoolahaaga iyo maalkaaga lagugu yimaado iyo hantidaada. War jihaadkii xaqa ah ayaad diidaysiin. Shalay waxaad garab siinayseen Shabaab oo dhahaya ansaara aad noo tihiin idiinla, oo muxuu ahay deegaankiini inta gale dadkii muslimka ahay gowracayo, idinku soo duulayo, xoolihiina canshuur ka qaadanaya, sakaawaadka ka qaadanaya, boqol maxad wax la yidhaahdaa qaadanaya. Xoolihiinii shalay ladinka qaaday ayaa maanta inta ku yaraaday. Markay dadkii Soomaaliyeed iyo dadkii muslimiinta ahay ku dhibaateeyeen ayay maanta xoolihiinnii u baahdeen. Yaa ii sheegi kara maanta oo igala doodi kara Shabaab waxay idinku qoonsatay? Xataa dowladda intay baxday ma weerarin meesha oo maanta goobaan dowladda ma weerarin, Leega dowladda ma weerarin, Yaaqbiri Weyne dowladda ma weerarin, Beled Aamiin ma weerarin. Cadaawadda ay idiin qabaan, matooradii ayay furyaalka ka qaateen, digaagiyaa xataa baahi u dhimanaya iyo oon u dhimanaya. Marka bal waxa ujeeddada ay u sameeyeen ma taqaaniin? Waa idiin dhaceen, xumaantooda ay idiin tuseen inaad meesha baaqi kusii ahaatiin ayay diidayiin. Marka waa inaad la dagaashaa, waa inaadnan soo cararin oo aadna qaxooti aadin adoo geelaadii oo ikraala ah lagaa haysto. Waa inaadna qaxooti soo aadin ood qorigaada qaadataa. Anigu xildhibaankiinaan nahay, waxa keliya ee aan idinka caawin kara waxaa weeye in aan dowladda caawimaad idiin weydiiyo oan idhahdo dadkaas waa dagaalamayiin, xoolahoodii ay ku dagaalamayiin, jihaadkii xaqa ahaayee ay ku taagan yihiin. Shabaab iiga moogay cid kaloo bixin karta male, oona iga dhab ah. Ma umalaynaayo haddii maanta wajahadaas aad qaadatiin oo min Hiiraan ilaa iyo dhulka maanta xoolaha lagu dhacay aad isqabsado, wallaahi dowladdiina waa idiin caawinaysaa. Shabaabna maba sii joogi kara, waayo Shabaab idinka ayaa soo dhoweeyey, idinka unbaana bixin kara. Dowladdana inaad bixisiin iyo adduunyada beesha caalamkaba inaad bixisiin diyaara idiinta. Walaalayaal, iska qaada rarka, iska qaada rarka. Intaa kadib waxaan rabaa dadka la dhashay dadka oo dhulka ama beledka ku jiro ama dibidaha jiro ama muxuu ahay daljoog ha noqdo, dadka dadkaas la dhashay, walaalayaalow soo caawiya, soo caawiya. Ilmo yar yar ah oo caana iyo gaawo caanaha cabi jiri ayaa maanta qaxooti ah oo meelaan haba yaraatee ay u ciirsadaan aan garanayn. Weligood ilmo aanan beled arag, meel muxuu ahay muxuu ahay aan arag caana cab ahay ayaa xoolahooda la dhacay, xaqdarra lagu dhacay. Dadkaas idinka idiinla dhasheen, waa inaad soo caawisiin. Waa dadka diyaasbaraha iyo dadka Ilaahay hantida siiyey ee magaalada ku noolaay. Waa inaad caawisiin, waa inaad caawisiin. Walaal idinka aan ahayn oo ay wax ka sugaayeen malaha. Dhammaan dadka muslimiinta ah oo muxsiniinta ahna waxaan leeyahay, war ninka saakii xoolihiisa la dhacay, guryihiisa aad aragteen, baabuurtiisii aad arkayseen oo la gubay, Oo muxuu ahay magaalooyinka intaas leeg laga gubay. Walaalayaaloo, ha la caawiyo qof kasta, si weji kasta oo lagu caawin karaa lagu caawiyo. Al-Shabaab waxaan leeyahay, waxaad tihiinaad tusteen, xaqiyaa dhinaca ka dilaacay. Dadkii shalayta wanaagga idiin muujiyey ayaad maanta xumaan tusteen. Muslimnimadiinnii aad sheeganayseen ayaa been inay tahay aa caddaatay. Dadkii aad qaladeen ayay u caddaatay. Annaga horeyba waa noogu caddeed, laakiin dadkii aad qaladeen ayaa maanta u caddaatay. Waxa aan leeyahay waxaa weeye, annaga iyo idinka waa inoo xabad, annaga iyo dadkaayna iyo adigana waa idiin xabad. Showliga aad degan tahay waa la yaqaanaa. Showliga geedka aad degan tahay, wallaahi geedaha ku sheegay, geedaha ku sheegay. Hadda dadkaasna ma layn kartid, haba ka yaabinba. Carra haddii muxuu ahay dhul laga aruuriyey ma dhammaato. Dhulkaas dadka degan ee aad maanta laaysay, ee muxuu ahay muslimiinta muxsiniinta xoolahooda aad qaaday, faa'iido un baan ka qaadaynaa, faa'iidaan ka dhexlaynaa inaan iskaa xureyno. Dib damba aad noo kala shukaansanin, kanaa fiican iyo kanaa xun aad noo kala dhihin ayaan ka dhexlaynaa. Waa inoo ballan iyo dagaal. Waxaan rabaa dadka, waxaan arkayay dad badan oo fariimo ii soo qoraayo oo leh, maxay xildhibaanada u aamusan yihiin? War wax aan sheegaan lahay oo waxaan la hadlaan lahay, waxa keliya ii bannaan waxaa weeye inaan un qori garabka gashtoon baxo oo aan dadkaas la dagaalo. Hadda taasna dad baa iiga habboon oo aad og tihiin. Marka fariimaha aad qoraysiin iyo eedaynta xildhibaanada aad eedaynaysiin, xildhibaan inta aan ogahay shan xildhibaanaad ku leedihiin iyo senator aqalkaas baarlamaanka, dhul ma xureyn karaano. Walaalihiin waa waxa la dhacay, soo jeesta. Annaga waxaan awoodnaa keliya inaan taakul idiin weydiino, inaan muxuu ahay aan dowladdii aan idinka mid ahayn aan idiin tusno lahna waa kan dadkii muxuu wax kaloon awoodna male. Adigii lagaa rabay hiilada ee anigii inaad hurdada iga kacisa la rabay ayaa waxaa dhahay xildhibaanada maxay u fadhiyaan? Intay aadayaan xildhibaanada? Ma qori akaan garabka gashtaa baxa maba lugeyn kari adeer. Marka aan wada shaqayno, is-eedayntu inta las jecel yahay waa inta las eedeeyo. Walaalayaal, ha la shaqeeyo, ha la aada dhulkii dadka, hanti xoolaha loo aruuriyo, ha la geeyo dad muxsiniin oo magaalada dhexmara oo dadkii hanti u aruurinaya ha la helo. Intaas waxaan aan rabaa inaan ku gaabsado. Inta qori haysato oo dhulkaas u dhalatay, waa qoriba garabkaas ugu jiro haysato, ha iska xaadiriyaana. Waa yaqaaniin meesha barta u ah oo horeyba muxuu ahay macaawisleyda ay u doogneed, ha iska xaadiriyaana. Barkulankiina meesha ha noqdo, dhaawiciina waa soo qaadaynaa. Shabaab inaad deshiinaa ballan inoo ah, insha Allahu baynlahi kariim.